Sarkaalkii ugu sareeyey ciidanka Birjeex oo xabsi guri laga dhigay. Axmed Madoobe oo wada qorshe abaabul dagaal oo isku diyaarinayo inuu la galo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Jubbaland oo heegan ay galeen. Soo dhawaada, waa anigoo Al-Shujaac, halkanin waa RNN Somaali TV. Marka hore intaan u gudagelin faahfaahinta warkaan, like saar muuqaalka oo share gareeya. Jubbaland ayaa isku diyaarinaysa inay iska difaacdo ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ay geysay gobolka Jubbada Hoose, waxaana socdaa abaabul xoogan. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu xabsi guri uu ka dhigay taliyihii ugu sareeyey ciidanka Birjeex ee Jubbaland. Haddase waxaa la sheegayaa in ciidamadaasi uu hogaaminayo abaanduulihii ciidanka Birjeex, islamarkaana uu diyaar garoob xoogan oo ugu jiro. Si la mid a Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu xirxiray islamarkaana uu xabsi guri uu ka dhigay dhammaan saraakiilo aad u tir badan oo ugu shakiyey inay ka mid yihiin ama base xiriir ay la leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya, si lamid ah xiriir hoosaadna ay la leeyihiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Tallaabooyinka uu Axmed Madoobe qaaday saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah in kumanaan ciidamaha uu ka diray magaalooyinka Kismaayo, Janaac Cabdalla ilaa Buulo Xaaji, kuwaasi oo ku wajahan magaalo xeebeedka Kudhaa. Axmed Madoobe ayaa doonaya in maalmaha soo socda uu dagaal ka dhana ciidanka xoogga dalka uu ka abaabulo deegaanka Kudhaa. Axmed Madoobe ayaa doonaya in maalmaha soo socda uu dagaal oo ka dhana ciidanka xoogga dalka ka abaabulo deegaanka loo yaqaano Kudhaa, sida dadka qaarkii ay sheegeen. Jubbaland ayaa markaan wajahaysa diyaargarow xoogan oo dagaal ay isku diyaarinayso inay ku qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe isagoo qudhiisa ayuu isigan wadaa abaabul oo ka dhan ah inuu la hadlo, wadahadal uu la galo amaba inuu iska difaaco, uu la dagaalamo dowladda federaalka ee Soomaaliya.